Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Waxaan iska reebaynaa macaasida Rabbi subxaanahu wa tacaala. In sha Allahu tacaala maanta si kooban waxaan isu dultaagaynaa arrimo si gooniya u khuseeya, la odhan karo waa local oo aada laga yaabo inay innaga inoo khuseeyaan, ayaan isdul taagaynaa biidni illaahi tacaala haddii Alla idmo. Maxaa jira, risaalada masaajidku waxaa laga rabaa inay noqoto risaalo ilaalisa dhowr waxyaabood oo kala duwan oo qofkan insaanka iyo community iyo jaaliyada u baahan tahay intaba ilaalisa. Waxa weeye, Islaamku wuxuu rumaysan yahay qofka muslimka ah ama qofka bini aadamka ahba sidiisaba, qofka bini aadamka inuu ka kooban yahay canaasir ama saddex qeybood oo muhima inuu ka kooban yahay, qayb walbana in la ilaaliyo in loo baahan yahay. Qofka bini aadamka ruuxda ama soulka waxa la yidhaahdo waa qeyb muhim oo lagama maarmaana in la ilaaliyo. Inamaa anta biruuxi insaanu, waxaad qiimo ku leedahay ruuxdaada. Marka ruuxda waxa dhisaya oo kobcinaya oo inta badan cibaada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dikri Alle iyo soon iyo salaad iyo tasbiix iyo istikfaar ah, Allo ay ku xidhnaata ah subxaanahu wa tacaala, qaybta in la nooleeya waa lagama maarmaan weeyaan. Waxaa kaleeto insaanku uu ka kooban yahay qayb la yidhaahdo muxuu ahaa maskax ama caqli la yidhaahdo. Qaybtaana in la ilaaliyo ayay iyadana u baahan tahay, oo wax walba oo qaybtaa dhaawac u geysanaya oo dhibaato u geysanaya in laga ilaaliyo oo laga waardiyeeyo. Wax kasta oo qaybtaa kor u qaadaya wacyigeeda, aqoonteeda, garashadeeda, kobcinteeda kor u qaadaya, tafakurkeeda iyo kor u qaadayana in lagu dadaalo biidni illaahi tacaala. Marka iyaduna waa qayb kaloo asaasi oo lagama maarmaana in la sameeyo. Qayb saddexaad buu insaanku ka kooban yahayo waa haykalkan hadda muuqda ee inoo jeeda weeyaan, ama containerka waxaan la yidhaahdo ee waxa aan sheegayno ilaalinaya ee jidhka ah, isaguna wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo. Marka saddexdaa mid waliba wuxuu u baahan yahay ilaalin gooni ah ayuu u baahan yahay oo in la sameeyo ah. Marka marar fara badan baa waxaa la rabaa risaaladeennu inay saddexdaa iyo siday u ilaalin lahayd ay marar badan ka ag wareegto ayaa lagama maarmaan oo la doonaya biidni illaahi tacaala. Waxaa kaloo la rabaa marar fara badan waxyaabaha hareeraheenna ka dhacaya ee muxuu ahaa innaga si tooska inoo khuseynaya inaan iyagana wax badan aan kala soconno oon isku baraarujino oo at least aan macluumaad iska siino, iyadana waa lagama maarmaan weeye oo wax la doonayo oo loo baahan yahay biidni illaahi tacaala. Maanta marka dhowr qodob oo koob kooban oo laga yaabo inay si toosa jaaliyadaha galbeedka u khuseeyaan ama jaaliyadaha Maraykanka ku nool ee muslimiinta oon inagu ka mid nahay ayaan rabaa inaan isdul taago biidni illaahi tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan isu taagayaa marka koobaad, waxaan gaar ahaan gelaynaa dadkeena ku nool gobollada qaboobaha. Xilligii qaboobaha ayaan gelaynaa. Xilliga qaboobuhu marar fara badan uu ka duwan yahay xilliyada kaleeto. Marka xilligaas uu diyaargarow gooni ah buu u baahan yahay, ilaalis dheeraada oo caafimaadka in la ilaaliyo oo laga taxadara ayuu u baahan yahay xilligaa isaga ah. Marka xilligaa waxaan rabaa xoogaa inaan isdul taago biidni illaahi tacaala. Qodobka labaadna waxaan isdul taagayaa gaar ahaan gobolka Minnesota iyo gobollo fara badan cudur hadda dhowr jeerna soo noqnoqda oo jadeeco la yidhaahdo, isaguna hadda ku jira oo muxuu ahaa faafaya, ayaan isagana rabaa inaan isdul taago iyo kaalinta la inaga rabo iyo waxay nagaga aadan biidni illaahi tacaala haddii Alla idmo. Qodobka ugu dambeeya, doorashadii Maraykanka oo inta badan yacni dhowrkii sanaba hal mar la qabto. Doorashadu waxaa laga yaabaa dadku inay adugu baraarugaan midda madaxweynaha un, laakiin doorashadu inta badan labadii sanaba mar baa la qabtaa. Marka hadda tanu waa midda uun madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo qeyb badan oo ka mid ah aqalka labada gole ee waddanka federaalka dowladda iyo waxyaabaha la yidhaahdo localka ama in fara badan oo ka mid ah magaalada aad degan tahay, muxuu ahaa xaafadda aad degan tahay, waxaasoo dhan baa dadkeedu doorasho ku wada jiraan. Marka iyadana inaan wax yar isku yaro tilmaano ayaan samaynaynaa biidni illaahi tacaala, waa risaalada muxuu ahaa la rabo inuu masaajidku xambaaro mid ka mid ah biidni illaahi tacaala. Waxaan rabaa marka inaan muqadimo aan uga dhigo, Islaamku guud ahaan wuxuu ilaalinayaa caafimaadka ayuu ilaalinayaa, in badan buuna dhiiri gelinayaa Islaamku caafimaadka. Oo diinta Islaamku, bacdama aan soo sheegnay inay qofka rumaysan tahay inuu saddexdaa qaybood uu ka kooban yahay, saddexdiiba in loo ilaaliyo ayaa la rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aan ku leeyahay: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka." Naftiina wax halaag ugu sabab noqonaya ha samaynina oo idinku halaageeda ha ku sabab noqonina ama ha ugu sababina ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. "Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima." Naftiina idinku dilkeeda ha ugu sabab noqonina, idinku dilkeeda, ama ha noqdo dilku dil badhi ahoo soo daha ha noqdo, ama dil soo degdegayo markiiba ha noqde, adigu naftaada dilkeeda ha ka qayb qaadanin oo sabab ha ugu noqonin oo wax dilaya iyada, wax muxuu ahaa caafimaadkeeda intuu dilo ugu dambayntana keenaya inay iyadu meesha ka baxdo, adigu sababtaa iyada ah ha la imaanin ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama waxaa laga soo warinaya axaadiis fara badan oo si guud u tilmaamaysa caafimaadka iyo qiimaha uu leeyahay, oo waxaa ka mid ah: "Nicmataani fiihimaa maqbuunun maqbuunun kathiiru min annaas. Laba nicmo dadka in badan oo ka mida way ku kadisaa. Dadka in badan oo ka mid ahu ma ogaadaan qiimaha ay leedahay, marka la waayo unbaa la gartaa, laakiin marka la haysta lama garto. Labadaa nicmo waxaa ka mid ah alsaxatu waalfaraaq, caafimaadka. Qofku markuu caafimaad qabo oo caafimaad haysto oo jirkiisu uu caafimaad qabo oo maskaxdiisu ay caafimaad qabto oo qalbigiisu uu caafimaad qabo, caafimaadku iyo qiimaha uu leeyahay, caafimaadku iyo nicmada ay tahay, qofku in fara badan oo ka mid a inuusan ka faa'iidaysanin ama inuusan dareemin ayaa suuragal ah. Laakiin markuu waayo markaasuu garanayaa, markuu waayo markaasuu garanayaa, markaasaa wuxuu dareemayaa caafimaadka iyo qiimihiisii markaasuu dareemayaa. Ta kalena waa alfaraaq, fursad iyo jaanis. Qofku inuu fursado badanoo wax ku qaban karo ama wax ku qabsan karo uu haysto oo wakti badan uu haysto, laakiin waktiga iyo qiimuhu ku fadhiyo uu garan waayo, uu ka faa'iidaysan waayo. Kadibna mar wuxuu gaari doonaa uu yidhaahdo yaa dhowr qof iga dhiga, intuu mashquulo yaa dhowr qof iga dhiga, yaa sidan ayuu gaadhayaa. Marka labadaa nicmo waa laba nicmoo dadka in badan oo ka mid aysan ka faa'iidaysanin, ayuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaa kale uu nabigu inoo tilmaamaya arrin kale oo la yaab leh oo ah uu leeyahay fiiri, man asbaxa mucaafan fii jasadihi aaminan fii sirbihi wa cindahu quuti yowmihi fakaannamaa xizat addunya bixadaafiiriha. Qofkii waa bariistay isagoo caafimaad qaba, jirkiisii iyo maskaxdiisii iyo qalbigiisiiba caqligiisa u caafimaad qaba, meeshuu deganaa iyo degaankiisiibau nabad ku haystaa, madaaficikadu leedhi mayso, tahjiir qasri ah ama khasab looma qaxinayo, wuxuu haystaa nabad buu uu haystaa. Maalinkaa 24-kaa saacna wuxuu cuno wuu haystaa. Bal wixii ka dambeeya hala gaaree, lakiin 24-kaa saac wuxuu cuno wuu haystaa. Qofkaas adduunyo ka maqani ma jirto. Hadday adduunya jirto adduunyadii wuu haystaa, ayuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka halka haddana waxaad garanaysaa amnigii, nabadgelyadii iyo caafimaadkii baa la isku xidhayaa oo iyaguna muxuu ahaa isku darajo la siinayaa, yani isku darajo la siinaya. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu leeyahay maa jacala allahu min daa'in ilaa jacala lahu dawaa'an calimahu man calima wa jahilahu man jahila. Jira ma jirto adduunkan timid ilaa daawadeediina way un jirtaa. Marna waa la helayaa, waa la garanaya, marna lama garanayo daawadii. Jirooyin fara badan baa adduunka maanta loo helay daawo oo adduunka xoogaa aqoonta iyo cilmiga dhaqaalaha samaystay uu ka dabargooyo waddamadooda, adduunkana in laga dabargooyo la doonaya. Jirooyin baa weli lala daalaadhacayaa oo la raadinayaa daawooyinkoodii, ama ha noqoto in la helo dabargoyn ama wax ku dhadhow. Jirooyin baa weli loo laayahay wax daawoho rasmi ah, kaalmaatii uu qofku la noolaanayo oo laakiin la siinayo mooyaane wax dabargooya aan weli loo haynin. Laakiin kuwaa laftoodu waxay u badan tahay yowman min alayaam in la gaaro oo la iktishaafo aqoonteedii, cilmigeedii, daawo jirada lafteeda wax lagaga qaban lahaa. Laakiin waxa weeye bimacnaa waa maxay marka? Waa camaliya istimraariya oo dadaala weeyaan. Jiradii way jirtaa, daawadiina way jirtaa, mar waa la helayaa, marra waxaa dhici karta inaan weli la helin oo la baadigoobayo. Addoommadii Ilaahay ow isdaaweeya, addoommadii Ilaahay ow isdaaweeya, ayuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Waxaa jirta qaacide la yidhaahdo kulamaa habata dararuhu habata taxriimuhu. Wax walba oo la hubiyo, waa qaacide fiqiho lagu dhiso axkaam fara badan. Wax kastoo la ogaado inuu dhibaato ku yahay bini aadamka, waxa ay shareecadu samaynaysaa in la xarimo waxaa isaga in la xarimo. Lidaalika waxaan rabaa inaan ogaano, fiiri, sababta khamrada loo xarimay diinta Islaamka. Qur-aanka laftiisa wuxuu sheegayaa khamradu inay benefit iyo faa'iido leedahay. Qur-aankaa inoo sheegaya, laakiin qur-aanka inoo sheegay baa haddana xarimaya. Sababtu waa maxay? Benefitkeeda waxaa ka badan khasaaraheeda iyo dhibkeeda ka badan, dhibkay keensanaysaa ka badan, culayskay leedahaa ka badan, khatarteeda ayaa ka badan. Saasaa loo xarimaya. Marka waa maxay? Waxaa dhici karta marka marar fara badan waxaan la xarimayo micnaheedu maaha inuusan wax faa'iida aba lahayn. Waxaa dhici karta inuu faa'iide leeyahay, laakiin shareecadu waxay fiirinaysaa wax way in oo ah shaygan faa'iidadiisa khasaarihiisa keedee badan, halkaas ayaa wax lagu qiimeynaya. Shaygan faa'iidadiisa khasaarihiisa kee badan. Markay faa'iidadiisu badato, hadduu rabo khasaare ha lahaadee, waa la ogolaanaya. Markuu khasaarihiisu uu bato, hadduu rabo faa'iidaba ha lahaadee, waa la diidaya. Marka waa qaacido cajiiba weeyaan. Marka waxaan rabaa si guud ahaan inaan caafimaadkeenna ku dadaalo ayaan iska rabnaa oo aan doonaynaa biidni illaahi tacaala. Inaan caafimaadkeenna ilaalino ayaan rabnaa, oo waxyaabo fara badan waxa la yidhaahdo life styleka ama qaabka loo nool yahay ayaa wax fara badan qayb ka qaadan kara.
Marka caafimaadkeena ilaalintiisa waa qayb ina saaran oo waajib aho diini ah weeye. Adigay ku saaran tahay, waxay kaa saaran tahay caruurtaada iyo qoyskaagay kaa saaran tahay, communityga kale iyo mujtamaca kale la noolahay bay inaga saaran tahay. Maxaa jira, qofka muslimka ahu uma noolo naftiisa keliya, wuxuu u nool yahay inuu bini aadamka wanaag la wadaago ayuu u nool yahay. Marka arrintaas waxaan rabaa inaan isku dhiirigelino, aynu ogaano biidni Illaahi tacaala, haddii Alla idmo. Waxba detail kale hadda ma gelayo. Waxaa marka muhima, xiliyadan oo kale oo qaboobaha dadka talooyin badan baa la siiyaa. Xiliyadan oo kale dadka waxaa lagu dhiirigeliyaa oo dadka public healthiga ama caafimaad ka shaqeeya ay ku dhiirigeliyaan waxa la yidhaahdo flu shot in la qaato. Waa tallaal weeye. Badanaa xiliyadan oo kale waa xiliyada hargabka iyo uu aada u bato weeye. Marka tallaal baa qofka la siiyaa oo la yidhahdo tallaalka ha la qaato. Inta badan gobolladeennan aan degannahay qaboobaha sanad walba dadka waa la siiyaa, waa lagu dhiirigeliyaa, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay. Gaar ahaan weliba qofku hadduu immune systemkiisu ama difaaciisa awoodeed ee jirka uu tabar daran yahay, si gooniya loogu dhiirigeliyaa. Maxaa jira, hargabka uma adkaysan karo, hargabka wuu usoo dhacayaa markiiba, khatar buu u keenayaa. Marka isaga si gooniya qofka loogu dhiirigeliyaa. Marka tallaalkaas inaan qaadanood qaadataan waa dhiirigelin weeye. Maxaa jira, inta badan markaad dhakhtarkaaga u tagto wuxuu koranayaa xilligii waxaa la joogaa flu shotka ama seasonkii tallaalkaa la joogaa, tallaalkii ma qaadatay? Haddii kale waa inaad qaadato. Dadka ka shaqeeya caafimaadka isaga waa waxa la waa mandatory tallaalkaasu. Dadka naga ka shaqeeya caafimaadka waa waajib inaan qaadano sanad walba tallaalkaas, haddii kale shaqada maba lagu ogolaba. Maxaa jira, dad xanuunsan iyo dad dhiban iyo dad jiran iyo dad sakaraad la garaynaysa. Marka inaadan adigu dhibaato ku noqonin baa la rabaa, iyaguna ay dhibaato kusoo gaarsiin. Marka annaga waaba khasab baan ku nahayba, qaanuunkaa nagu khasbayaba, waa inaad rikoorkaaga ay ku jirto inaad tallaalan tahay. Laakiin dadka kale waa lagu dhiirigelinaya oo loo tilmaamaya. Marka waa wax wanaagsan, waa qayb ka mid oo isku dhiirigelinayna biidni Illahi tacala, haddii Alla idmo. Qaybta kale ee isku dhiirigelinayna waxa weeye cudurkii COVIDka dhibaato badan adduunka u geystay, tallaalkiisa hadda waxaa laga dhigay isagana sanad walba dadka in la tallaalo. Marka isaga laftiisa gaar ahaan mar kale haddana waxa weeye dadka tabarta daran, dadkaas si gooni ah ayaa loogula taliyaa inay istallaalaan. Hadduu qofku uu 60 iyo dheeraad dhaafo, 65 iyo agagaarkeeda iyo wixii ka badan, waxaa lagula taliyaa mar walba dhowrkii biloodba ama lixdii biloodba ama sanadkiiba at least inuu tallaalkaa qaato. Dadka kalena waa dhiirigelin weeye, isagana xiliyadan oo kale waa la isku dhiirigeliyaa. Marka iyada lafteedu waa talo kaloon doonayno inaynu isku dhiirigelino biidni Illaahi tacaala. Xilliyada waxaa dhacda oo dadka ka shaqeeya iyo muxuu ahaa caafimaadka guud ama public healthga, gaar ahaan dadka cudurrada maskaxda, xiliyadan waxaa dhacda waxa la yidhaahdo seasonal depression. Maxaa jira, qorax ma jirto. Intaana maybe kaa gaadhin, waxaa xiliyadan dhacda qoraxi ma jirto. 6 bilood baa laga yaabaa dadka inaysan qoraxba arkinba, qabow iyo mashaakil iyo maaragtay uu jiro. Marka 6daa bilood awalba isagoo in badan jaaliyadeenna marar badan la yidhaahdo waxay qabaan waxa la yidhaahdo vitamin D deficiency, wax la yidhaahdo vitamin D go qoraxda laga helo wuu inagu yaryahay la yidhaahdo markaynu meelaha nimid, haddana xilligan wuu ka sii badan yahay. Marka vitamin D gana in la qaato waa lagu dhiirigeliyaa dadka. Maxaa jira, waxa weeye qorax lama helayo, qorax ma jirto, waa qabo weeye. Dadkao dhan waxay intaasoo maryo oo lagu daboolan yahaa la qabaa. Marka markaasoo kale waxaa dhasha arrintaa iyada. Marka iyadana dadka waxaa lagu dhiirigeliyaa inay vitamin D-ga qaataan. Waa iska kaniin meel walba iska yaallo, xataa laga soo gato farmashiga oo over the counter la yidhahdo, dhakhtar inuu qoro aan u baahnayn wey. Laakiin waa dhiirigelin dadka loo samaynayo si uu vitamin D-gaagu levelkii la rabay ama meeshii la rabay uu joogo biidni Illaahi tacaala. Waa arrin kaleeto weeyaan. Xiliyadan oo kale waxaa in badan ka dhacda gobolladeennan oo kale oo noocana waxa la yidhaahdo seasonal depression. Qorax ma jirto, dadka qof waliba wuu duuduuban yahay, qoraxdii maalinkii wuu yar yahay, habeenkii wuu dheer yahay. Dadku awalba iyagoon awalba aada isu arki jirin baa uun qof walba meeshiisii uu qabow uu jirku ku hayaa. Marka waxaa dhasha depression baa yidhaahda, cudur la yidhahdo cudurkaa walwalka ah ayaa xilligan oo kale aada u bata. Maxaa jira, dibad loo baxa male, meel lagu soo ciyaaro male, meel la aadoo saasa male, qorax lama arkayo, maalinkii wuu yar yahay. Marka taa lafteeda in layska warqabo oo aan ogaano, oo mararka qaarkood sheekada ah annaga muslimiin baa nahay oo naguma dhaco waxanu sax ma yara aha. Sax, waxaan leenahay factors badan oo ina ilaaliyaan leenahay, waana lahaan jirnay, laakiin factorskaasu hadduu yaraado.
Waxa weeye waxaan waan u nuglaanaynaa, waan u dabacsanaanaynaa. Marka isagana inaynu aada uga warqabno waa lagama maarmaan weeye biidni illahi tacaala, oo aan isku dhiirigelino insha Allahu tacala haddii Ilaha yidhaahdo. Qodobka intaasaan uga baxaya. Qodobka labaad aan rabaa inaan maanta tilmaamo waxa weeye, gobolkeennan waxaa kusoo noqnoqotay iyo meelo ka mid a Maraykanka cudur la yidhaahdo jadeeco. Soomaalidu af Soomaaligaasay u taqaanaa, Ingiliish waxaa lagu yidhaahdaa measles. Cudurkaasu marka waa cudurrada faafuu ka mid yahay, weliba aadka u faafa. Tusaale ahaan, qof jadeeco qaba hadduu hadda masaajidka soo galo oo uu ka baxo, 2 saac kadib baa weli jeermiska jadeecada uu kusii jirayaa meeshaas. 2 saac kadib ayuu weli jeermiskii jadeecadu ama cudurkii wixii xambaarsanaa jadeecada xambaarsanaa uu kusii jiri karaa meeshaas. Hadduu galo dukaan, hadduu galo maqaaxi, hadduu galo iskuul, hadduu galo dugsi quraan, yani marka cudurrada faafuu ka mid yahay. Cudurkaas waa cudur dhib yar oo dunida in badan oo ka mid a waa laga dabargoya asalkiisa. Markii hore Maraykanka oo kale dunida laga dabargoya ku jiraa, lakiin maadaama adduunka hadda isu furmay, la safro, laisu yimaado, adduunkii uu hal tuulo noqday, dad fara badan oo aan tallaalkaa qaadanin markay yimaadaan, iyagiibaa jeermiskii uu u saalay inuu ku dhaco ama xambaaraya. Yani waa qayb ka mida wey. Waxaa kale tallaal baa jira taqriiban 50kii sano ugu dambeeyey ama dhowr iyo 50kii sano ugu dambeeyey cudurkaas lagu tallaalo, oo ilmuhu markuu dhasho 1 sano markuu gaaraa tallaalka hore la siinaya. Waa laba shaad ama laba tallaal wey. Ka dambana markuu 4 sano, 5 sano joogaa la siiyaa. Marka inta badan tallaalkaa marka hadduu qaato, inta badan waxa weeye waxaa la yidhaahdo 90% taqriiban iyo dheeraad waa safe weeye, inuusan dib ugu dhicin baa suuragala. Marka cudurkaas dhowr jeer bu hadda soo noqnoqda dhowrkii 20kii sano ugu dambeysay aynu inagu aynu waddanka joognay ama 30kii sano ugu dambeynay. 2016-kii, 17kii haddaan xusuusano, isagoo pandemic-ga buu aada ugu dhacay. Waagaa marka dadaal fara badan iyo juhdi fara badan baa la sameeyey, xoogaa marka uu istaagay. Hadda haddana sanadkanuu dib usoo noqdo cudurku. Kiisaska hadda la hayo so far ee la ogaaday waa ilaa 52 case weeye. 52-daa case, hal case mooyaane inta kale waa ilmo Soomaaliyeed wey, waa ilmo Soomaali Americana wey. Hal case mooyaane inta kale waa ilmaheenna weeyaan. Taa marka waana ilmo aan la tallaalin, yani markaan sii jilciyo weliba waa ilmo aan la tallaalin wey. Halkaa marka waxaan u baahan nahay inaan inaguna khatarta uu leeyahay iyo cudurkaas dhibka uu keena iyo marar badan baa laga yaabaa in maro kale laga hadlo, laakiin hadda muhiimaddu waxa weeye tallaalkaas loo sameeyey in cudurkaas iyo weliba laba cudur oo kale ilmaha lagaga tallaalo, kadibna uusan ku dhicin. Hadduu ku dhacona si khafiifa laga yaabaa inuu ugu dhacon, dhibaato u geysanin sambabada iyo maskaxda iyo muxuu ahaa dhagaha iyo una dhibaato u geysanin. Yani inta badan qofku markuu Maraykanka joogo hadduu xataa ku dhaco, inta badan ilmaha yarkaa xataa hadduu ku dhaco looma dhinto inta badan. Yani maxaa jira? Awood xoog badan oo caafimaad oo daryeel fiican siinaysaa jirta. Laakiin waddamadeenna waan taqaanaa inay u dhintaan yani ilmuhu. Saa darteed marka waxaan talada kale ay tahay iyadana inaynu tallaalkaas qaadanno, ilmaheenna siino, ku dadaalno. Baryadaydu waxa weeyaan inaan dadka aqoonta leh aynu taladooda qaadanno. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, fas'al bihi khabiira walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Marka laga hadlo waxyaabahan oo kale, waxaad u baahan tahay qofka aqoonta leh ee mutakhasiska ah ee waxaan yaqaana inaan qaadano taladiisa. Laakiin wararka faraha badan ee maaragtay been abuurka ah, ee mashaakilka ah, ee aadka u fara badan, in fara badan oo ka mid ah dadka faafinaya aysan ahayn dad aqoon wax ku dhisaya, inaynaan taladeeda qaadanin. Marka codsigu waxa weeye, jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum, waa qayb ka mid a ka hortag. Ka hortaguna wuu ka fiican yahay daaweynta. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Ka hortaggaa ka fiican daaweynta. Daad intuusan kusoo gelin baa layska moosaa. Marka inaynu ka hortaggaa samayno, ka hortaggaa ku dadaalo, iyaduna waa talo kale wey, waa codsi kale, waa baryo kale weeyaan, inaan dadka aqoonta leh ee dhakhaatiirta taladooda qaadano.
Inaan dadkaas iyo tawjiihaadka ayna siinayaan inaan qaadano, inaynaan ka dhigin wixii caafimaadka ee noocaas ahaa, aynaan ka dhigin sheekada fadhi kudirirka oo kaleeto inaynaan ka dhigin. Iyaduna waa talo kale, waa codsi kale weeyaan oo muhim ah. Muxuu ahaa, waxaan rabaa inaan isla kaftanno. Fiiri, haddii wadnaha lagaa qabto, waxaad odhanaysaa dhakhtar wadnoo deg deg aan u baahanahay. Alla naguma keeno, qofka hadduu heart attack yimaado, waxaa lagula cararayaa dhakhtarka, waxaana lala aadayaa weliba qaybta muxuu ahaa wadnaha lala aadayaa. Hadduu stroke yimaado ama maaragtay uu yimaado stroke, maxaan dhahnaa Soomaaliga? Qalal, adu qalal toosa maaha. Stroke hadduu yimaado, waxaa lala aadayaa dhakhtarkii, kadibna waxaa la aadaya qaybta maskaxda iyo muxuu ahaa xididada maskaxda la aadaya, takhasuskii baa la aadaya. Haddii muxuu ahaa qofka lafi jabto, ciddii kabi lahayd baa loo geynaya. Tanna waxaan rabnaa tallaaladaas, dad dhan waxaa jira tallaalada ku takhasusa, shaqadoodu tallaalada tahay, tallaalkii waxa laga sameeyey, tallaalkii waxa sababta loo tallaalayo, tallaalkii faa'iidada uu leeyahay, tallaalkii khasaaraha uu leeyahay, waxaasoo dhan ummado dhan oo ku takhasusa oo ka shaqeeyaa jira. Marka iyagana kuwa taladooda inaan qaadano, oo qof iska yaro sheekeeyo oo meelaha joogaa article baan ka soo arkay Google iyo meel kale aan wax lagu dhisin, yacni waa codsi weeyaan. Waxaan rabaa, waxaan hubaa dadka inta fadhida ama kuwo kaloo badan oo imaqlaya oo daawanaya inay og yihiin mararka qaarkood inaynaan gaarin waxyaaba aan saxayn aynaan gaarin. Waxaa jira hadda marar fara badan dadku markay yimaadaan waddanka Maraykanka, waxaa laga tallaalaa halkanaa lagaga dhuftaa tallaal cirbad yar. Waxaa la fiirinayaa halkan maqaarkana, waxaa laga fiirinayaa inuu bararo iyo in kaleeto. In badan baa soo maray, soo maha? Idin ka mid ah. Hadduu bararo, micnaheedu waxa weeye jeermiskii TB da jirkaaga ku jira. Hadduu bararo, micnaheedu waxa weeye jeermiskii TB da ayaad xambaarsan tahay. TB hadda kuma hayso, laakiin jeermiskeedii baad xambaarsan tahay. Inta badan qofkaasoo kale waxaa dadku dhex soconaya, waa daawadiisa lama karantiin, waxba dhib ma jiro. Waxaa la odhanayaa marka daawaa la siinayaa, qaado. Annaga marka daawadii waxaa dhacday oo caan noqotay daawadii in lasoo qaado la daadiyo, daawadii in lasoo qaado la daadiyo, daawadii in lasoo qaado la daadiyo. Qofkii xoogaa markuu yaro joogo oo jiro kale ku yaro timaado, toos kale ku yaro timaado, oo manaacadiisu jirku yaro awood darayso, qalaf wuu soo dhacaya, waa la baadhaya, o TB baa qofkan ku jirtaba. Oo de qofkan mar horaa la baaray oo record waxaa ku jirta in daawadii la siiyey oo maaragtay maba la qaadaninba. Hadda marka wuxuu soo rogay gobolka Minnesota, waa caan weeye. Qofka markii jermiska TB da laga helo, daawada qofka ma la siinayo. Subax walba waxaad tegaysaa meel laga qaato si afka lagugu geliyo, afka kala qaad, liq daawada. Marka heerka haddaan isgaarsiino, soo mushkila ma inagu dad waaweyna? Yani fiiri, hadda khasab baa laga dhigaya. Markii laga helo, tag meeshaasaa tegaysaa. Hadduu yaro daran yahay oo uu xaaladiisu yaro adagtoo la rabo in meel lagu hayo, nursing baa guriga loogu geynaya, soo sii daawada, inuu liqay hubi. Markaas marka mararka qaarkood dhibkaasoo dhan inaan samayno waa khalad weeyaan. Marka innaga oo joogna, marka runta la sheego, gobolka Minnesota taqriiban dadka yaqaana waddanka Maraykanka ee 50-ka state ama 50-ka gobol ee isu tagtay ah, waa shanta gobol ee ugu sarreysa xagga nolosha markay timaado wanaaggeeda, caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha. Shanta gobol ee waddanka ugu sarreysuu ka mid yahay. Markay timaado weliba caafimaadka, gobollada ugu sarreeyuu ka mid yahay. Waxaa laga yaabaa inuu soo galo labada ama saddexda ugu sarreysa inuu soo galo caafimaadka. Ogo waxaasoo dhanna innaga daris bay inala wada yihiin. Cisbitaallada looga yimaado dadka lacagta ay uga yimaadaan dunida kale, innaga daris bay ay nala wada yihiin. Kaarkaaga caafimaadka ayaa ku siinaya, ayaad ku tegaysaa Mayo Clinic oo looga yimaado adduunka oo dhan. Waa kan, fiiriya, imise cisbitaal oo adduunka looga yimaadaa ku taalla gobolkan. Marka isagoo wixii uu sidaa yahay, waxaan rabnaa inaynu dhahno amaa binicmati rabbika faxadith, oo intaan ka faa'iidaysano, isdaaweyno, ilmaha tallaalo, innagu istallaalo, Qof walba uu waajibkiisa, mas-uuliyadda saaran uu garto ayaan doonaynaa biidni illahi tacala. Baaraka Allahu fiikum. Qodobka ugu dambeeya si deg deg aan isu dul taagayo waxa weeye waa xilligii doorashada. Muxuu ahaa, hadda way socotaa doorashadu, laakiin maalinka la yidhaahdo the day of voting ama maalinka codayntu waa bisha November, bisha soo socota 5-teeda. Laakiin hadda xataa waad sii codayn kartaa, hadda xataa waad sii codayn kartaa. Waxaan rabnaa inaad codaysiin bas. Ciddaa u codeeya ma idin dhahayna annaga, laakiin inaad codaysiin baa laydinka rabaa, inaad codaysiin baa laydinka rabaa. Muhiimadda waa intaa. Sanadkan waxaa dhici karta inay doodo badan jiraan, gaar ahaan arrinta Gaza. Markii runta la sheego oo si bini aadminimo loo hadlo, arrintaasu waxay tusisay habdhaqan xumada xadaarada reer galbeedka, naxariis darrada xadaarada reer galbeedka. Waxay tusisay wax allaala wixii adabiyaad ah ee reer galbeedku 70 sano uu ku qaylinayey saqadad, way dhacday. Xaquuq caruur, wax ka badan 17,000 oo ilmood baa la dilay, inta la og yahay la sheegayo, inta maqan ama laga yaabo la waayo waa gooni. Saqadad. Waxaa laga hadlayay xuquuqda dumarka, maybe 20,000 miya iyo intaasoo oo dumaraa la dilay. Saqadad, way dhacday. Waxaa laga hadlaya waxa la yidhahdo xuquuq saxaafa, saxaafada iyo dadka warbaahinta ka shaqeeya inay yihiin laba taabtaan oo waa xuquuq la ilaalinaya. Maxaa jira? Macluumaad bay soo gudbinayaan. Gaza waxaa ku dhimatay taqriiban 200 ku dhadhow oo saxaafad ah oo dadkii wariyaasha ahaa baa la dilay. Waxaa laga hadloo layidhi dadka dhakhaatiirta ah iyo dadka la yidhahdo mumaridiinta iyo dadka gurmadka degdega ah ambalaasada ka shaqeeya, dadkaas waa lama taabtaan weeye. Maxaa jira? Waxay badbaadinayaan dhaawicii. Gaza wax ka dhacay waan la soconaa. Waxaa la yidhi oo meelaha la yidhaahdo cusbitaallada iyo masaajidda iyo kiniisadaha iyo meelahaasoo dhan waa lama taabtaan weeye. Marka kullu haadihi saqadad, way dhacday arrintaas. Marka waxay leedahay waqci gooni ay leedahay, daran gooni ay leedahay. Laakiin waxaan rabnaa marka wax la dooranayo waxaa marar badan la fiiriyaa. Okay, haddaan rabo inaan arrin miisaan saaro oo aan rabo inaan wax doorto, oy laba qof ay hor yaalleen, labadaa qof waxaan qiimeynayaa midka aan isleehay wuxuu u dhow yahay waddanka guud dantiisa, jaaliyadda muslimka ah iyo dadka minority-ga ah dantooda. Xaggaasaan ka fiirinaya. Ma aha micnaheedu inuu markay timaado qadaayaadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan wax weyn ku kala duwanayn, laakiin markaan rabo inaan codeeyo oon anigu ammaano guto, waxaan isleeyahay talow koodeebaa roon, koodeebaa fiican, koodeebaa macquula. Saasaan aan codka ku bixinaya. Koodeebay jaaliyadayda dan ugu jirtaa, communitygayga dani ugu jirtaa, minority-ga dani ugu jirtaa, soo galootiga dani ugu jirtaa, shaqa abuurka dani ugu jirtaa, kaarkayga caafimaadkana helaya ay dani ugu jirtaa, waxaas keebay dani ugu jirtaa, waxaasoo dhan keebaa waddanka guud iyo ay dani ugu jirtaa. Dantu marka way kala duwan tahay, qofo dhan buu ka akhrinayaa, yani waa shay dabiici ah taas. Laakiin hadda muhiimadda waxa weeye inaad codaysiin oo aad way ficnaan lahayd intaan isku duubnaano jaaliya almuslima oo dhan inuu aan codkeena aan ku gorgortano. Laakiin waxaan ognahay jaaliya almuslima waa jaaliyadda ballaaran ee ka soo jeeda ethniga iyo qowmiyado kala duwan. Marka qaarkood inaysan isku maslaxaba ahayn baa suuragala, yani waa shay iska dabiici oo inoo muuqata. Laakiin muhiimaddu hadda waxa weeye in la codeeyo, in la codeeyo, in la codeeyo, dadka lagu dhiirigeliyo inay codeeyaan. Qayb ka mida inay tahay mas-uuliyadda kaa saaran iyo xuquuqda lagugu leeyahay mar haddaad tahay qof muwaadina oo baasaboor ka haysta ama meesha ku dhashay oo citizen, inaad codeysid. Yani marka in la codeeyana waa muhim, waa lagama maarmaan weeye. Aqulu qawli hada waastaqfir llah li walakum faastakfiruhu inahu huwa algafuur raxiim.